Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan Soomaali weyn. Cunuga horta afluulatada qabo, ma aragtaa, ee qafiifowda qabo, aa u malaysa markuu laba jirka ahayn madaxa lagu dhuftay, yaa balaayo godob ka soo gala. Cunugaa horta fudeed badnaa oo wareer badnaa oo been badanaa. Waxaa maqli jira nabi iyo naariya kulul. War nafta kudaysi, horta maxaa been nooga sheegtaa? Maalin Ilaahay soo geliyo kow ma aha, laba ma saddex ma. Wuxuu isku edit garaynayaa comment qof kale soo bixiyey iyo comment mataqaanaa been ah, laba comment isku intuu isku keyga. War adu talent kale ma lihid miyaa? Ilaahay ku cadaabee, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabantaa. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa, sababta waalidkaa waxay daawanayaan mataqaanaa facood waxay dhaleen oo waxay iyagu dhaleen si ma aragtaa reaction garaynaya. Horta dadku reaction ka bixiyo ma waalan yihiin ama ma wareersan yihiin? Camal ma laha miyaa? Markaa leedahay Xasan Sheikhu dayxaaye. Horta aniga Ismaaciil intay ku doodno, inkaar Allah kugu ridee. Ismaaciil waa walaalkay, beentan iga jooji, balaa Allah kugu ridee. Taa Xasan Sheekh markaa taan see Xasan Sheekh u ceeyaa, seena u ceyn karaa? So madaxweyne Soomaaliyeed ma macaaya lagu barto, ma afxumaa lagu barto, ma dhaqan xumaa lagu barto, ma jawaabaa lagu barto? Ma taqaana horta qofka ah? Adduunyada Ilaahay waxa keliya oo iga hadalsiin kara waxaa in been laga sheego. Adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyo nabiya naariya kulaa unacbaa. Adduunyada marka la inabo keliya intaa hadlaa waxaan dhahaa: "Walaalayaalo, aniga maa qofkaasi, waa qofka sidaas oo kale ee beenta iga daaya." Laakiin aniga ma jawaabo. Adduunyada Ilahay jawaaba unacbaa iyo dadka inaa la tirsan, especially adigu ciyaalaaba tahay, ilmaa tahay ee cunuga mujeedaa beenta badan. Horta TikToka waxa ugu jirta waaba qalad ba, adiga ma fahanta. Teeda kale, see madaxweynaha Soomaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya see ku ceen karaa? Dee qof weyn oo miisaan leh, mataqaanaa, qof weyn oo miisaan leh oo maaragta magac leh oo meel ku toorana ah, ma fahanta? Ya ani hool la-aan mihi, ma fahanta? Sida dadka qaar waqtigaasna ma hool la-aanta ku noqonayo, ma fahanta? Maxaa kuu soo haray? Igamana dhacdo, igamana suurowdo, maskaxdeydana kuma soo dhici karto. Waana awowahey Xasan Sheekh Maxamuud. Horta barasho wanaagsan. Taa marka xagga la iska dhigo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma fahamta? Wax see ku ceen karaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaa leedahay comment buu intasaan yiri hebel saan sa cuqdada hadday ku hayso, orod bax, adag isqab, mental hospital u baahanta, orod bax, xabeeb aad adiga wixii kula midka ah. Laakiin anaha ila imaanina. Aniga Dayax Maxamuud Sheekh Muuse Maxamuud Caddaa le dhahaa. Wareer iyo wadna xanuun iyo buuq iyo balaayo uma baahniyo, ma fahanta? Taydaa iga badan, anaa iska mashquulsan. War aniga nafteedaaba ilaahayba anuu isku kay mashquuliya, alxamdulilah. Ilaah odaa mahad iskale. Ya hooyaday Sacdiye Maxamed Cali Ismaan aa la dhahaa. Wiil waxay dhashay maaragtaa, yacni waddadiisa u toosan tahay, ma fahanta? Aan dadka facooda ku dhigdhigin. Ya adiga laakiin hooyadaa waxay dhashay, mataqaanaa, hooyaday wiilkeeda nin ku mashquulsan. Ilaahay kusoo hanuuniyo, waanana raadso, beentan iga daa, balaa Allah kugu ridee, kaar Allah kugu rid. Waxaa rabaa first of all inaan meesha uga mahad celiyo walaalahay Nad Cabdicaadil, ma fahanta, Najmo, Ayaan, Falastiin iyo
Amal.
Iyo Amal. Ayaga qadaa ii sameeyeen, keekan ayaga ii jireen. Waa uga mahad celinaya. Dadkii ugu horreeyay Kampala igu soo dhaweeye waaye. I really appreciate it. Aad u mahadsantihiin walaalahay, 100% boqoraatiin.
Kunjar, soo dhawow, keega noo jar.
Waa mahadsan. Aniga keeg jarowga waxaa ku ahay perfect. Bismillah, maxaa kugu dhacay? Yaa keeg jarow adi yaa ka keent?
Waraa iyadoo kala goys baalkeeda.
Maxaa kugu dhacay adiga? Ani isku dahmala howsheeda.